Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ay weheliyaan wasiirad ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa gaadhay degmada Dharkeynga iyo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, iyagoona gaadhsiiyay daawo iyo qalab ay u baahnaayeen isbitaalka magaaladaasi. Waxayna warbixin ka dhageystay bahda caafimaadka, iyagoona ka warbixi baahida ka jirta cisbitaalka ee u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale wafdidu waxay kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka magaalada, iyagoona ka dhageystay baahida kala duwan ee ka jirta magaalada ee u baahan inay wax ka qabtaan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka magaalada, iyagoona uga mahadceliyay dowladda Puntland, gaar ahaan wafdida soo gaadhay ee soo gaadhsiisay daawada iyo qalabka ay u baahnaayeen.
Socota waxtarka aada sitayna waad ku mahadsanta, laakiin waxaanu leenahay kulley noo curatee, Ilaahay ha noo barakeeyo, ha noo badato insha Allah. Markaan kaaga warramo magaaladan iyo taas soo dhaaftay iyo meelaha la xidhiidha ee lamidka ah, waa meelihii dagaalka ehliga ah curyaamiyey oo dhibaatada ku sameeyey oo aada u hadhay. Muddo 5 sana ah bay dib u hadhay, hantidii ka xumaatay, xaalad meel hantidu ka xumaatayna xaaladeeda caafimaad iyo qaababkeeda dhan waa la garan karaa inay maaragtay dib u hadhayaan. Waanu fahanay iminka nabaddu waxay tahay, dadku shacabkii wuu fahmay. Waad ku mahadsantihiin qorshaha aada noo samayseen iyo wixii aada noo sideen, laakiin waxaan dareensanahay hadda wiig ka hor meeshan waa MCH, badanaa waxay yimaadaan, waxay u badan yihiin gabdhaha umulaya ama dhiig baxaya. Dawada dhiig joojintahay aad bay noogu liidataa.
Dalku waa nabad, nabaddii uu ahaan jiray buu dib ugu soo noqday. Wuxuu u baahan yahay nabaddu isdaba raacin uma baahna. Waa la qaatay, waa la cabbay, waa la liqay. Kininka inta afka la geliyo soo lama liqo, biyo lama raaciyo ka oo si xun u dhinta, si xun u dhinta gaadiidkii la raranayey iyo hashii dhalisay, si xun oo xun oo xun. Maalintay ugu yar tahay waxaa magaalada la keenayaa 7 8 neef oo dhintay. Waa malakumood. Xanuunkaasina waa jiraa, khaas ahaan geela ayuu ku jiraa. Xirfadeedana dee wixii daawo u ah idinkaa garanaya oo dhakhtaradiiya.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wafdida xildhibaanka, dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa. Aadna sida odayaashii hore sheegeen waa idinku faraxnay. Wakhti wanaagsan baad noo timaadeen. Ciid mubaarak. Arladana nabadgelyo fiican baa joogta, nabadgelyo fiican baa joogta. Wasiir buuxa na dhib buu keenay, kadis buu keenay. Neef baad arkaysaa isagoo kuwa caafimaad qaba halkaa taagan, ama waa baktiyaya ama waa la biraynaya. Waa soo daatay waxaas, waa soo daatay, ma maqli jirta, waa soo daatay. Bal kaana inaad nala raadisaan sida odayaasha hore u sheegeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo wasiirad Sahrakiin Cabdi Xirsi.
Run ahaantii annagu waxaanu maanta halkan aada uga jeedaan Baha Khayr dadkii xilka u hayay, guddoomiyuhu baa naga maqan. Guddoomiyahana dee ballan baanu kusoo kala tagnayoo waanu isla ogeyn hawsha, hawlo badan buu xaggaa ka hayay. Hawshan yaree haddeer aanu wadnay waxay ahayd hawl wasiirka caafimaadka uu ka soo shaqeeyey iyo wasiir ku-xigeenka Iyo guddoomiyuhu waxaana loo aanu wejiga aanu annagu haddeer dadka in aanu dadka aanu isku duubannahay oo isku si wax ugu qabanayno, isku si inaan wax ugu qabanayno, oo haddaad wasiirkii caafimaadka haysataan, guddoomiyihiina haysataan, labadayadana lagu kaabo. Haddaanu intayadaas waxba qaban kari weyno, de waxa weeyaan hagar baana gelaysa. Run ahaantii waxaanu haddeer dee anagu diyaar u nahay inaanu dadka wax u qabanno, wax loo raadiyo, laakiin waxaa ka wanaagsan dadku horta bal inay isku tashadaan, iyagu ay iyagu isku tashadaan, oo qofku uu markuu isku tashado qofku wax badan buu ka salgaarayaa. Run ahaantiina dadku waa dad walaalaa, shaydaan baa isku diray. Waxa weeyaan maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad aragtaayoo waa lasdhex fadhiyaa, waa laga wada shaqaynayaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa nimcadaa iskale iyo shukrigaa iskale. Marka in nabaddana la adkeeyo, dadkuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka layska naaro.
Baan rabaa inaan ugu mahadiyo shaqada uu qabtay. Runtii intii yareed uu joogay shaqo fiican buu qabtay, hawl fiican buu qabtay, adeegiina si fiican buu usoo gaarsiiyey. Insha Allah wax badan waa ka rajeynaynaa oo shaqadii hadda waa bilow. Wasiir, saa adig sheegtay, hadda wax bilowday, insha Allah inaad dhamaystirtaa lagaa rabaa oo si fiican adeega usoo gaaro, oo gaar ahaan irbadihii hadda la codsanaye, dhiig joojinta iyo kulli, insha Allah inay timaado. Aniga iyo wasiirka iyo xildhibaanka kaliya uma socon inaan xoogaa adeega idin soo gaarsiino. Waxaan rabnay nabadda, nabadeynta Baha Kheyr inaan qayb ka noqono insha Allah, oo ka qayb qaadano oo dadkii sidii ehelkii dadkii wada dhashay ee shaydaanku soo dhexgalay in Ilaahay iidankii shaydaanka hadda Ilahay waa ka saaray, laakiin lasuu keeni lahaa, lasoo wada degi lahaa, marka laisku cafin lahaa. Wixii dhaca hadda waa dhacay, waxba kama qaban karno. Dhibaatana soo gaartay runtii oo aad u xanuun badan, boogtii waana dhiigaysa, laakiin insha Allah wixii dhacay sidii loo ilaawi lahaa, xanuunka weli waa nahay, laakiin inaan mana ilaawi karno, laakiin xoogaa waxaan ku ilaawi karnaa anagoo gacmahaas haysano farxadeennii iyo wada noolaanshaheennii iyo tolnimadeennii iyo ehelnimadeennii iyo wixii caan ku ahayn aanu muujino insha Allah. Saas baan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa soo noqon doonaa insha Allah, wasiirkana wuu soo noqon doonaa, intaan in ka badanna waa la keeni doonaa Ilaahay idinkii, adeeg fiican, shaqo fiican, xiriirkana joogtahaada insha Allah. Aadna waa idiin mahadinaynaa runtii, aad soo dhaweyntiina qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmiray wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan.
Caaqilo iyo guddoomiyeyaal iyo odayaalba waa mahadsantihiin. Dabcan warbixintii aanu idiin sheegnay hore uun waxay ku saabsanayd ujeeddada safarka yaga ay ku saabsanayd. Idinkana waa idin dhegaysanay. Magaalada iyo xaaladda iyo deegaanka, caafimaad ha ahaato, nabad ha ahaato, xoolo iyo bukaankood ha ahaato, waxaasoo dhanna waa ka dhigi waa maqanlay. Runtii waa sida ninka odayga u sheegayo, dee hawlima dhammaato. Wasiirka caafimaadka ee Puntland oo dhan baan ahay. Caluula iyo Isku Shuban iyo Gardafuu sidan oo kalean u dhex fadhiistaa, intaa in leeg ba ii sheegaan. Baahidu waa isku wada mid, ilaa xeebaha Badda Cas ilaa halkan. Baahida bini aadamku waa isku mid, waa caafimaadkaas iyo iskuulladaas iyo nabadgelya iyo wixii la mid ah. Waxaanu rabnaa haddii Ilaha idmo annagu wixii tamar ahaan aanu qaban karno inaanu qabanno, annagoo isku duuban, wixii aanu qaban karno ee tamarta iyo dhaqaalaha iyo awooddu noo saamaxayso inaanu qabanno. Wixii kalena waxaanu rabnaa inaanu dadka ku boorino inay iyagu qabsadaan. Dhul badan baan maray, wax badan baan soo arkay. Waxaan soo arkay dadku waxay qabsan karaan hadday tashadaan, hadday neef neef adhiga isu geeyaan, waxa ay qaban karaan baan soo arkay. Marka waxaynu u baahan nahay shaqada inaynu kala qaadanno, annaguna wixii awooddayada ah ee maamul, ee Bahakhayr, ee awoodeed inaanu qabanno, idinkuna aydaan annaga un wax naga sugin.
Ee aad tashataan, wax isku dardartaan, gaar ahaan waxyaalaha ina anfacaya ee bulshadoo dhan anfacaya, masaajid ha ahaato, iskuul ha ahaato, ceel ha ahaato, in la isugu tago waa lagama maarmaan. Waxaan rabnaa haddii laha idmo wixii hadda ka dambeeya, colaad baa laga soo daalay, waa la rafaaday. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeya waxa aynu ka wada hadlanaa inay noqoto caafimaad, iskuul, ceel iyo wixii lamida, oo mar dambe aan colaadya laga wada hadlin iyo wixii lamida, taa aan ka wada hadalno. Laakiin arrinka aanu nabadda ugu noqnoqonayna waxa weeye, intaasoo dhamme ma dhici karto haddaan nabad la helin. Iskuul ma dhismayo, waxba ma dhismayaan, waxba ma samayn. Muhiimadda ay leedahay unbaa keenaysa. Waa idiin soo koobaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Xagga yaga wixii ka iman waaya waa wax tamari ay noo diiday. Wixii xagga yaga aad ka weydaan waa wax tamari noo diiday. Idinkana waxaanu rajaynaynaa inaad sidaas isku tashi, walaalow, wada noolaansho ayaanu idinku ognaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waqadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.